الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب النفقات في باب حبس نفقة الرجل قوت سنة على أهله، وكيف نفقات العيال. Xadiidkii dheeraa ee qisadii Cabaas ibni Cabdilmutalib iyo Caliy bni Abi Taalib oo wiil iyo adeerkii ah, oo Cumar ibni Alkhadaab u yimaadeen arrin ay isku hayaan inuu ku kala saaro. Arrintaasi marka waxay ahayd xoolihii Ilaahay uga soo celiyey kufaartii Banu Nadiir oo min alyahuud ahaa nabiga iyo muslimiinta dagaal la'aan oo fay lagu magacaabo. Ilaahay baa qaybiyey, lix qaybood baa laga dhigay, lix sahmi. Sahm lilaah alla lagu magacaabay, kaafi masaalix almuslimiin unbaa lagu bixiyaa, iyo sahmi nabiga sala allahu calayh waalih wasalam loo magacaabay, sahmi loo magacaabay qaraabatu nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam. Ila qaraabatu nabiyi kuwooda fuqarada ah sadaqadu waa ka xaaraan, maadaama ayna sadaqada cunin faygii baa sahm laga siiyey. Sahmna waxaa la siiyey agoomihii, sahmna waxaa la siiyey masaakiintii iyo fuqaradii, sahmna waxaa la siiyey musaafiriinta. Qolo walbaa qaybtii loo magacaabay baa loo qaybinaa, la siina. Sahmigii Rabbi loo magacaabay kulligiis waxaa loo sarfinayaa fii masaalix almuslimiin, umuuraha caamka oo jihaadku ka mid yahay, hub iyo waxaa lagu ondhigi iyo sahaydii mujaahidiinta. Sahmiga nabiga, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yeeli jiray, wuxuu ka bixin jiray ahalkiisa masruufkooda intii hal sano ah, wixii soo harana fii masaalix almuslimiin uu ku bixi jiray. Meeshii sahmigii alle la yeelay unbuu ku dari jiray. Sahmiga qaraabadu waa sidiisii, qaraabadii baa loo qaybinaya. Xooluhuna waxay ahaayeen dhul iyo beero. Dhulkii waa yaallaa, waxaa ka soo baxa oo miraha ah ayaa la qaybin.
Nabigii markuu geeriyooday, sahmigii nabiga marka baa laysku qabsaday oo dhaxal buu ayaaba la yidhi marka. Oo Faadima binti Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalama waxay codsatay in dhaxalkeedii laga siiyo, laakiin xadiid baa jiray nebigu uu yidhi: naxnu macaashara alambiyaa laa nuurath maa taraknaahu sadaqa, nalama dhaxlo, waxaan ka tagnay waa sadaqo. Abubakar marka waa diiday, sidii nabigii uu yeeli jiray buu yeelay. Cumar baa yimid, Cumarna dariiqii Abubakar buu raacay. Mar dhexe ayay u yimaadeen Cabbaas iyo Cali. Cabbaas iyo Caliba sahmigii aalu beytka way leeyihiin, waa gooni, waxay u imanayaani waa sahmigii nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Waxay codsadeen maamulkooda in ayaga loo dhiibo. Cumar wuxuu u shardiyey wixii nebigu ku camalfali jiray siduu u maamulay, Abuubakarna u maamulay, aniguna aan u maamulayay inay ku maamulaan. Cahdigaas way qaadeen. Muddo ka bacdi baa iyaga isqabteen. Marka ayagiibaa u yimid oo doonaya in Cumar kala xukumo. Marka warkii dheeraa oo Cumar uu dhaariyey raggii la joogay oo Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Azubayr ibni Alcawaam iyo Sacd ibni Abi Waqaas buu Ilaahay ku dhaariyey xadiidka nabiga inay maqleen ay og yihiin iyo in kale. Waxay u sheegeen inay og yihiin. Wixii nabigu sameeyey inay og yihiin uu ku sameeyey oo ku maamulay buu ku dhaariyey, ayagana waa sheegeen. Labadii ishaysana sidoo kale ayuu u dhaariyey, ayaguna waa sheegeen inuu xadiidku jiro. Markaasuu uga sheekeeyey xoolahaani markay soo bilowdeen sidii nabigu ku camalfalay, Abubakar gadaashi ku camalfalay, isaguna ku camalfalay. Intaana ma ogtihiin? Waa ognahay. Markaasuu ku yidhi labadoodii inta ku jeestay, markii horay u yimaadeen oy ka dalbeen inuu xoolaha u dhiibo. Marka waxaa noo dambeeyey camalkii Abubakar baa noo dambeeyey. Marka wuxuu yidhi nabigu sidiibuu u sheegay camalkii si uu camal falayey oo ahayd fakaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama yunfiqu calaa ahlihi nafaqata sanatihi min hada almaal ثuma ya'khudu maa baqiya fayajcaluhu majcala maali illaah, facamila bidalika rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama xayaatahu. Siduu nabigu u camal falo markuu u sheegay uu yidhi: anshudukum billaah hal taclamuuna dalika, sidaa ma og tihiin? Jamaacadii wuxuu sheegay uu dhaarinayaa la joogtay oo ahayd Cuthmaan ibni Cafaan iyo asxaabtiisii. Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, ha, waa ognahay. Cali iyo Cabaas buu ku jeestay, markaasuu ayagiina ku yidhi: anshudukumaa billaahi hal taclamaani daalika, sidaa ma og tihiin? Qaala nacam, saasay yidhahdeen. Marka sidii nebigu ku camalfalay buu xusuusiyey. Hadalkii buu sii watay Cumar. Qaala wuxuu yidhi: uma tawafa allaahu nabiyahu calayhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nebigiisii buu oofsaday. Abubakar baa ka dambeeyey. Faqaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: ana waliyu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam, anaa rasuulkii Ilaahay weligiisiiyo aqrabukum ilayhi ah, anaa inkugu dhow.
Mas-uuliyaddiina la ii dhiibay. Faqabadahaa Abuu Bakrin, Abuubakar baa xoolihii maamulkoodii la wareegay. Yacmalu xaal uu yahay mid ku camal falaya fiiha xoolaha fii maa camila bihi fiiha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, sidii rasuulku ugu camal falay uu asna ugu camal falay. Yacni Cumar baa ka warramaya. Markaabuu wuxuu yidhi inta ku jeestay Cali iyo Cabbaas, wa antumaa adinku labadiinnaani, antumaa xiinaidin waqtiga, wa aqbala calaa Caliyin wa Cabbaas, Cali iyo Cabbaas intuu ku jeestay buu yidhi, adunkuna waqtiga tascumaani waxaad sheeganayseen anna Abaa Bakrin kada wa kada, Abubakar sidaa iyo sidaa buu ahaa. Abubakaraad dhaliisheen, waa dhaliil weeye. Abubakaraad dhaliisheen siduu wax u maamulay. Wallaahu allana yaclamu wuu ogaa waana og yahay annahu Abubakar fiihaa saadiqun, siduu ku camal falay run iyo ikhlaas bay ka ahayd iyo sawaab. Baarun buu ahaa, mid barri ah oo shaqadiisa ku baarinimo falay. Raashidun buu ahaa, mid raashidahoo hanuunsan ayuu ahaa. Taabicun lilxaqi buu ahaa. Intaasuu isku darsaday, wuxuu isku darsaday sidqi iyo ikhlaas, baarinimo, Rushdi iyo hanuun iyo itibaac lilxaqi. Midigna uma leexan, bidixna uma leexan, raadkii nabiga iyo dhaqankii nabiga kama leexan. Adunkuse waad dhaliisheen. Uma tawafa allaahu, Ilaahay baa oofsaday, Abaabakrin baa oofsaday. Faqultu waxaan idhi aniguna, markii loo dhiibay imaaradii uu gacanta ku dhigay, waana loo doortay oo Abubakar baa magacaabay Cumar. Faqultu waxaan idhi, ana waliyu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa Abi Bakrin, anaa rasuulkii Ilaahay iyo Abuubakarba weligoodii ah, ay aqrabuhumaa aqrabu nnaasi ilayhima. Faqabadtuhaa, xoolihii baan anigu gacanta ku dhigay. Sanatayni, laba sanaan hayay. Acmalu fiimaa fiiha, waxaan u maamulayey bimaa camila rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama wa Abuu Bakrin, sidii rasuulkii Ilaahay iyo Abuubakar u maamuleen. Uma ji'tumaanii, waad ii timaadeen labadiinnan, waa Cabbaas iyo Cali. Wa kallamtumaa, waad ila hadasheen. Wa kalimatukumaa dheh, wa kalimatukumaa, kelimadiinnuna waaxidatun, mid bay ahayd, waad midaysneedeen markaa. Wa amrukumaa jamiicun, amarkiinnuna waa is oggolaa oo ismaynaan khilaafsanayn. Ji'tanii, waad ii timid adugu, Cabbaas buu leeyahay, ji'tanii waad ii timid Cabbaasow, tas'alunii adoo i weydiisanaya nasiibaka min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisii dhaxalkiisa nasiibkiisii. Haddii nabiga la dhexlayo nasiibu ku lahaan lahaa. Limaada? Liannahu nabiga qaraabanimo wuxuu dhexlayay Faadumaa ka jirtay bes, soo ma? Dee markaa ka bacdina camkiibaa ugu dhow, soo ma? Camkiibaa marka wuxuu ahaan lahaa, ilaa cam waa aabboo kale, camkaa marka wuxuu ahaan lahaa isagu mid ku dhexla casabo. Waad ii timid adugu Cabbaasow, tas'alunii adoo i weydiisanaya nasiibaka nasiibkaagii min ibni akhiika, Walaalkaa wiilkiisii oo nabiga ah sala Allahu aleyh wasalam dhaxalkiisii nasiibkaad ku lahayd adoo i weydiisanaya. Wa ataa haada, kanina waa ii yimid oo Caliya, yas'alunii, isagoo i weydiisanaya isaguna, nasiiba imra'atihi min abiiha, zawjadiisiiyo Faatima binti Rasuulillaahi ah nasiibkay ku lahayd dhaxalkii aabbaheed isagoo i weydiinaya. Faqultu, waxaan idin idhi: in shi'tumaa, haddaad doontaan, dafactuhu, waan idiin dhiibi, ilaykumaa, adinka xoolaha maamulkeedaan idiin dhiibi, laakiin calaa shart, calaa anna calaykumaa, inuu idinku waajib noqonayo cahd Allaahi wa miihaaqahu, cahdi Alle iyo ballan inaad iga qaadaysaan, litacmalaani, inaad ku camal falaysaan, fiihaa, xoolahan, bimaa camila bihi rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, sidii nabigu ugu camal falay inaad ku camal falaysaan, wa bimaa camila bihi fiiha Abuu Bakrin, iyo wixii Abubakar uu ku camal falay, sidii Alle iyo rasuulka iyo Abubakar u maamuleen, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh iyo Abubakrin radia allahu canhu siday u maamuleen inaad u maamulaysaan ayaan ballan iyo cahdi inkaga qaaday, saa inaad u maamulaysaan. Wa bimaa camiltu bihi, iyo sidaan anigu u maamulay, fiiha, xoolaha, mundu wulliituhaa, markii ummaddan amarkeeda la ii dhiibay, saa inaad u maamulaysaan. Iyo kow, taas waa shardi. Wa ilaa, sidaa haddaadnan u maamulaynin, falaa tukallimaanii fiihi, inaydnaan igala hadlin mar dambe. Hadalkiina waa soo noqnoqday, waa batay, Abubakar aad la hadasheen, waan idiin dhiibi, laakiin calaa shart, sidii rasuulka Ilaahay iyo Abubakar u maamuleen aniguna intaan hayay aan u maamulay inaad u maamulaysaan, ballan iyo cahdi baan ku galnay buu yidhi. Haddaydnan sidaa yeelayna, hadda mar dambe inaanaan igala hadlin. Faqultumaa, waxaad tidhaahdeen: idfachaa ilayna bidalik, annaga noo dhiib, shardigaana noogu dhiib, saasaan u maamulaynaaye. Fadafactuhaa ilaykumaa, waan idiin dhiibay, bidaalika ay bidaalika shardi, shardigaasaan idinkugu dhiibay. Anshudukum billaah, Ilaah baan idinku dhaarinayaaye, hal dafactuhaa, xoolaha ma dhiibay, ilaykumaa adinka, ilayhimaa, ayaga ma u dhiibay? Markaan hadda wuxuu dhaarinayaa jamaacadii. Anshudukum ayuha aljamaaca, jamaacatu Cuthmaan, billaahi baan idinku dhaarinayaaye, hal dafactuhaa, xoolaha ma u dhiibay, ilayhimaa, labadooda, bidaalika ay bidaalika shardi? Ayaguna way joogeen, goobjoogay ka ahaayeen. Faqaala arahtu, rahdigii wuxuu yidhi jamaacadii: nacam, shardiga inaad ugu jiibtaan markhaati ka ahayn. Qaala faaqbala calaa Caliyin wa Cabbaas, Cali iyo Cabbaas buu haddana ku jeestay. Faqaala, wuxuu yidhi: anshudukumaa billaah, Ilaah baan idinku dhaariyaye, hal dafactuhaa, xoolaha ma idiin dhiibay, ilaykumaa, adinka, bidaalika ay bidaalika sharti? Qaala, ayaguna waxay yidhahdeen: nacam, haa. Halkaa markuu marsiinayo, qaala, wuxuu yidhi: afataltamisaani, ma waxaad iga doonaysaan, minii aniga, qadaa'an, xukun iyo qada miyaad iga dalbaysaan ood iga doonaysaan, hayra daalika, kaana aan ahayn? Imaa inaad dariiqadii ku waddaan iyo inaynaan igala hadlin, xukun kale miyaad iga rabtaan? Fawalladii, allihii baan ku dhaaranayaa, biidnihi taquumu asamaa'u waalardu, arlada iyo samaawaadka idankiisa ay ku taagan yihiin iyo mashii'adiisee, laa aqdii, ma xukumayo, fiiha, xoolaha, qadaa'an, qada, hayra daalika, kaa aan ahayn, xataa taquuma asaaca, ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Fain cajastumaa canha, haddaad ka doqomowdeen Oo sidii shardigu ahaa aad u fulin weyseen, fadfacaahaa, ii dhiib aniga, igu soo celiya, fa ana akfiikahumaa, anaa idinka kaafinaya. Haddii kale qado kale ha iga suganina. Waa qiso aad iyo aad u dheer runtii, aadna u cajo badnayd, la yaabna lahayd. Meeshuu hadda kaga dan lahaa Imaamu Albukhaari oo xadiidkan uu u soo arooriyey bisababi daalika waa meeshii uu yidhi Cumar, nabigii Ilaahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam sahmigiisa hal sano ahalkiisa quudkeeduu meel ka dhigi jiray, sooma inta kalena fii majmaci maali illaahi buu geli jiray. Nabigu waxba kalama hari jirin. Nuqdadaas weeye ilaa baabkan ku jirnaa wuxuu yahay baabu xabsi nafaqati arajuli quuta sanatin. Nabigii baa sameeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wixii nebigu sameeyena ummadda waa u furan tahay, soo ma? Ahalkaaga quudkiisa, xoolaha aad haysato, sanad intaad meel u dhigto, wixii markaa ka soo hara waad sadaqaysan kartaa, ama kulligood ama qaarkood, soo ma? Laakiin markaas maxaa la hormarinayaa? Nafaqada ahalka iyo ciyaalka. Meeshaa marka waxaanu ka fahamnay saxaabatu rasuuliillaah sala allahu calayhi waaalih wasalam hadday ka nabadgeli waayeen adduunyo, inay adduunyo isku dirto, annagu xaggee joognaa? Annagu xaggee joognaa? Cumar ibni Cabdilcasiis oo nin caadila ahaa, markii loo dhiibay maamulkii ummadda, khudbo aad u la yaab leh, aadna u macaan badanoo mu'ahira buu akhriyey. Waxaa ku jiray dadku Alle waxdaaniyadiisa iskuma ay qaban, kumana diriirin. Salaad iyo soonna iskuma ay qaban, kumana diriirin. Dirham iyo diinaar baa isku diray buu yidhi. Dirham iyo diinaar waa maalkii. Sidaa darteed qofii wuxuunan xaq u lahaynna siin maayo, wuxuu xaq u leeyahayna kama dulmin maayo. Taa iga qora buu yidhi. Marka waxaad xaq ila maalkii iyo xoolihii waxaa maamulaya ninka madaxda. Qof walbaa wuxuu xaq u leeyahay waa heli, ka dulmin maayo, wuxuunan xaq u lahayna ma siinayo. Qofkii marka ugu caroon lahaa oo ku nici lahaa iyo qofaan ku nici lahaynba amarkaasuu qaatay. Ayib, baabun wa qaala allahu tacaala waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Zawjka iyo zawjadu dee intay isla joogaan, zawjadu nafaqay ku leedahay zawjkeeda, sakanna waa ku leedahay, aratirna waa ku leedahay, soo ma? Intaa dhan bay ku leedahay. Guri bay ku leedahay, nafaqay ku leedahay, aratirna waa ku leedahay. Haddii la furo uurna ay leedahay, intay uurka leedahay nafaqo iyo kiswaba waa ku leedahay. Markay umusho ilmihii waxay u baahan yihiin in la nuujiyo, soo ma? Way nuujin, ayadaa u awlanimo badan in ilmaha nuujiso. Intay nuujinaysana waa 2 sanee, Ilaahay baa xadidaye. Sakanna waa leedahay, masruufna waa leedahay, kiswana waa leedahay, intaba waa leedahay. Baabkaanuu marka soo qaato, wa qaala allahu tacaala waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca. Waalwaalidaatu Hooyooyinkii mudallaqaadka ahayoo la furay weeye. Yurdicna, ha nuujiyaano. Markii ficilka mudaaric la eego, calaamad hadda ku tusinaysa inay amar tahayna oo laamul amri aynan gelin iyo wixii la mida, waa iska khabar, laakiin khabarku bimacna alamri weeye. Yurdicna way nuujiyaan maaha, ha nuujiyeen weeye. Yurdicna ha nuujiyaan, awlaadahunna awlaaddooda ha nuujiyaan waqtigay nuugmada u baahan yihiin. Xawlayni, 2 sano, kaamilayni oo kaamil ah, 24 shahr oo kaamil ah bay ilmuhu xaqu leeyihiin. Liman qof baana loo nuujin oo min alaabaa'i ah, araada doonaya an yutima alradaaca, radaacadu inay ilmaha u dhammaystiranto. Ilmaha horta oo la nuujiyaahi oo caanaha hooyada ay nuujiyaan waa waajib. Ilmaha korriinadooda iyo caafimaadkoodana saasaa u fiican. Jasadkan bini aadamku waxbuu u baahan yahay. Waxaa jasadka bini aadamku u baahan yahoo nafaqo keeni karoo dhan caanaha naasaha hooyaday ku idil yihiin. Waliajli daalika hooyooyinkaan ilmaha nuujin ee uun caanabooraha uun ku beergooyey, ilmuhu jiro iyo hagaas kama baxaan. Laakiin kuwa la nuujiyo oo loo dhammaystiro nuugmada, si caafimaad qabta bay ku koraan. Weliba ilmaha noocaasoo kale hooyada ay nuujisay, caatifada uu ilmahaas iyo biriga uu hooyo u hayn doono kuwa kale waa ka badan yahay. Sila ka dhaxaysa aad iyo aad zaa'ida oon ilmaha kale kala dhaxaynin. Hooyadana maslaxay u tahay, oo hooyadu hadday isnuugta noqoto oo ilmuhu had iyo jeeraale isku xigxigaan, dee markaa waxaa weeyaan ayada nafteedu maba soo kabsanaysaba. Inta ilmuhu nuugayaan oy irmaan tahay, ma badna inay uur qaaddo, ma badna inay uur qaaddo. Waxay uur ku qaadi kartaa nuugmo saxa inaynan ilmaha nuujin. Ilmihii dee caana booraa la siinayo, dhalo xunbaa oon laga daba sidaa. Inta naasaha la nuugo unbay caanuhuna dararaan. Haddii nuugmadu ku yaraato, naasuhu waa gurayaan. Markay guraanna dee markaa diyaar.